Saabsan yahay Saylac iyo waxa ka socda. Waxaynu ognahay niman Ciise la yidhaahdaa inay yidhaahdeen buug yaanu ku furaynaa United Nationku. Baladeega inuu siyaasadaysan yahay baan xitaa isaga kuu sheegaya. Maxaa United Nationka inoo geeyey? Ila innagaaba dhaqanka leh ku saxeexaya sida United Nation. Wax shahaada ayaanu wadnaa dabadeeto waana degaan sida la sheegaya dee. Beeshii ay isdhaleen ee wada deganaayeen ayaa tiri lagu qaban maayo oo annagaa leh iyo annagaa leh. Waa meeshii ninkii Koran markaa iminka waa gooriyaane, Koran Dhaqle markuu ahaa, waa ninkii warqadda la cararee Saylac iyo lagu hayo Xabashiga 20-ka kilomitir ee Soomaaliyaba ka dagaalantay. Waxbaan idiin sheegayaa maanta, ninkaygaa aad arkaysaa waa halkaan silaa ku xumbee ila jihaad bay haydi, jihaad kaloo ii furaa, ila waxaan kale waa Soomaali, Soomaali la dagaalamaye. Jihaadka keliya ii furaa xabad hilib ceedhin anoo cuno Saylac ku dhex cuno ayay ahayd. Weerarkii aynu qaadnay waynagii ogeyn. Koran Dhaqle halkuu maray waddadii Haraqles waynagii ogeyn. Haddii Ciise dhaqan ku furto iyo haddii anigu aan dhaqan ku furto, miyaanay dhul Soomaaliyeed ahayn? Bal ilmaad reer dhibaatada in haystaan kuu sheegaya. Nimankii Boorame ka soo duulay ee aad arkayseen ee laangurusalada watay, Boorameba Oromaa ka qaaday oo haysata. Dhaqan lagu soo Soomaaliyada lagu soo bandhigayana oo Saylaca intaasoo boqoloo kilomitir bay u jaray. Horta dhibaatada in haysataa waa taa. Waa meeshii aynu ilaa iyo ka Kismaayo jooga ka dagaalamayay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu ka yimi halkan ku jiraayo, Farxaan baa la yahdaa, waa inaan Mareexaana oo wax bartay oo Maraykanka degan, Minnesota mayo Ohio meelu degan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ihi watii aan ku dhiman lahaa waatan. Qorigiisii iyo wixiisii ayuu iibsaday. Si waxaan ka degayaa Saylac iyo Lug Haya meelay ku taal lama yaqaan Soomaaliya. Maanta yaa laba reer oo is ahi siyaasad dhex gelinaya. Markan tayda ka soo qaado, idinku Saylacuu degan yahay baad ka hadlaysaane, magaalo kasta oo aanu degno inay ku soo bandhigaan oo xeerarkan bal aynu la eegno, wixii aynu ka qaadan karrana aynu ka qaadanno, wixii siyaasadaysanna aynu dhahdo dib museey, wixii aynu ka qaadan karro. Ila waa laysku daya wanaagga qofka walaalka ee wanaagga kaga dayo. Bal waxaan horta ay wadaan aan eegno. Markaynu eegno wixii aynu kaga dayan karree ka qaadan karree wanaaggana waynu ka qaadanaynaa, wixii la muuseeyey na waa ciidda raaciya. Matalan wixii qabadana waynu ka qabanaynaa, wixii qabada waynu ka qabanaynaa. Laakiinse Ciisa halkan maraya Soomaaliyeed anigu maan garan, mana garan doono. Waxaad walaalkaana uga cararayso, Oromona uga cararayso, garan waaye, garan waaye. Danahaygii gaar buu ilaahu naxariista jacgadiy gacalayaalo ummad geesu wada jeesato waajibkeed garata. Haddaan gaari kara magaca guud oo isgarab jooga ma gubteen, mana angaagaxeen, mana gabloobeenin. Baladee ilaahu kuu naxariiso. Garan waayey, garan waayey danahaygii gaarar gacalayaalo muxuu gala jeed u quusta waa tima caddii labaad buu hadde. Haddaan gaari karo buuri magaca guud oo isgarab jooga ya marka dee gaari waaye yaa ma gubteen, mana angaagaxeen, mana gabloobeen. Wuu waayey de. Waa hagaag. Bal markaa dadkan niman waaweyn oo aan islaa kuwii aad baasuukayaasha ka saari lahayd haddii hilib ciidan arliga yimaado dhagaxuustaa waraa Ciisa waryaa Sabaraan ayuu halkan ka leeyahay.
Weli kukuyo bilaa naasaana arkayo, maqluubyadaa maqluubyo ka xun, wallaahi uma soo taagni. Soomaali baa Soomaali xiniyo u leh. Iminka ceelkaa Jabuuti ee Colombia haysto, ninkaa Colombia drug dealerski Oromaa haysata, Ciisina waa laga saara. Xeerkan ka hadlaya markaa aan ku qaban lahaa ninkan waa waxyaalahaasaa ka mid a. Colombia iyo oodi lahaa ila waa nin Ciisaa maansane ya baladeeg. Markaa qofka waa la eegaa wuxuu wado, laakiinse nacayb derisa oo kii Soomaaliga Ciise Samaroon qori u sito, Samaroon Ciise qori u sito, oo Habar Awal Samaroon qori u sidato, oo Habar Jeclo Dhulbahanto qori u sidato, oo Habar Yoonis Warsangeli qori u sidato, badhacaas Ilaahay baan idinku dhaariya, xargee lagu socdaa? Bal inta waqooyiga intaanan Dhamajeerteen iyo sii fogaan iyo Caydh iyo aanan Sacad iyo gelin iyo Saleebaana iyo aniga iyo Saleebaanadii waana sidataa, intaynaan dalaq odhan xanuunkaana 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 beesha aan ka soo jeedo ayaa ummadda Soomaaliyeed dhexgelisay. Ilma adeerayaalo, beesha aan ka soo jeeda xanuunka qabta ee oorfanada noqotay ayaa waxaa xanuunka qabyaaladda. Wallaahi ma yaqoon ummaddaas, wallaahi baan idin idhi. Ilaa dadkii lagu bilaabay iyo qaar baa lagu bilaabo, kuwii ku xigay, kuwii kusii xigay baanu nahayn. Wallaahi baanaan aqoon oo bilaahi aqoon oo tollaahi aqoon oo saddex Ilaahay lagu dhatay aqoon. Imikana wuxuu ku oranayaa haddaanu nahay koonfurta Hargeysa, Hargeysa, Berbera, Berbera oo ummadi wada degan tahay di. Iminka reerkaa Warsangeliye laleeyahay damiin kaalaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan garaadsaday sekadaha waaweyn iyo bakhaarada iyo businesska ay Burco ku leeyihiin, you can imagine. Berbera hadalkeeda baddaa iyagaa lahaa, Hargeysa hadalkeeda baddaa. Maantana Ceergaabaa loo baryayaa laleeyahay niman garweyn ma soo gelinaa mise ma soo gelino? Waayo waa xanuun, waa xanuun kaasu ku foorara biyaa la cabaya. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay nimankii dhan magacyada reerka ku shaqaysanaya, Ciisiya Samarono, buuggani waa buug Soomaaliyeed ee dhegaysta, waa buug Soomaaliyeed. Oron baa dhulkiinnii haysata. Intaa idinku xiniyaa isku leedihiin, guryihiinna Oromada ka saara. Dir Dhaba way ku daysa, Oroma ka sheekaysa wala car Soomaaliya oo kaada yaa lahaan jiray, yaa lahaaye, yaa lagu fooraraa, wax kalaa lagu fooraraa. Marka waxaan idin leeyahay, wabal intaad idinku iskala xajiimeed, kuwii wada deganaa ayaa sidaas, kuwii Ceerigaaba wada deganaabaa mashruuca laga wadaa. Taasi waa qodobkaasoo waa Saylaco. Waxaan leeyahay Soomaaliye, dhul Soomaaliyeed weeye, taariikh Soomaaliyeed weeye. Bal inta aad siyaasadaynaysaan ee aad reerreerka inan iyo abtigi, inan iyo abtigi, inan iyo abtigi, meeshaa wada deganaydeen waxaa ka samaynaysaan, Ilaahay intaad ka yaabtaan Oromadan iskaga saara idinka qaadaysa guryaha ee guryihiinni gacanta ku haysata. Intaa Saylac u dhaafi maayo, u dhaafi maayo, waayo ummad xanuunsanaysa baynu la hadlaynaa. Bal wixii Ilaahay kaga rido un baynu eegaynaa. Markaad anigay karaamayn weyday, yaad karaamaynaysaa? Bal ii sheeg, ma Orom, ma Amxaar? Bal nimaan Ciise iyo Samaroon awowgaa xuduudda lagu dilin soo sheeg, car soo sheeg oo ma jirta dhe Amxaar ku dilin. Inta isweheshan lahaydeen ee aad dalkiina xoraysan lahaydeen ee Amxaar ku soo socda jamadu samaysane ayaa idinkii jamada isu dhex samaysanaysa oo la siyaasadaynayaayoo halkan marba midika nacnacleeyay oo laangurusalle lagaga imanaya Boorame. Xishooda oo wax isku fala oo in dhegtaa haddii dhegtan la gooyo daloolkaa haraya, haddii la gooyo dee weli maqalkii waa jira, hadda og goo weligaaba wuu jiraa maqalkii. Ha ceeboobina oo siyaasad iyo qarmuun iyo qurun in hebel geellaa wada iyo muxuu ahaa odaygii yaraaye suldaanka ahaa ee muxuu ahaa hebel baa wada Xamar kusoo shiraya iyo korandhaqalaa wada iyo waxaas wax allaale wax ka jira ma jiraan. Ee waa nacayb qabyaalad aanu faafinay oo taqliibaynay long time ago.
Nimankan aynu u taag laanahay Abgaal la yidhaahdo, qoorta haddaad soor kaga goyso waktigaa dee afar faataxaa loo mari jiro. Maantana dad iyo dunyo Soomaali way cuneen. Faataxa ay arkayaan iyo kitaab ay akhriyayaan wallahi ma jiro. Wariya igu beeninaya, waa ninka igu beeninayo, soo qabso. Abgaalkaa masaajidada xeerka la gelaya, kurka haddaad goyso layaa faataxa lagu maray, waayo afar faataxa iyo mara alla aasayay ninka. Bal ku faataxa iyo ayad kursi akhri inuu kaa hadho ma jirto. Xanuun aanu anagu gelinay Majeerteena suugadu sameeyey. Ninka Majeerteen layaa iyaguna suugada iyay sameeyeen, annaguna waxa la cunayo oo dhan iyo bahasha qabyaaladaanu karin. Saasay ilaa iyo koonfur ugu dhaadhacda, jireed iyo jileec loo kala saaray. Bal haddee maya maxaa tiri kala bax nimankan Ciise oo aanu doonaynay inaanu aakhiro u diro oo Samaroon madaxa u gelin. Nimankaa imika sidaa soo haysteen masaakiinta ayaa waxaa la yidhi ay sameeyeen Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed, 500 oo nin macal qoryahoodii macal awrtii bay keeneen. Dib umay noqon, waasan dib looma arag rogmadkeeda. Waryaa igu beeninaya ma jirto. Waayo waa annagaa dabeeto albaab container isku soo xidhnay, cidina yaanay noo soo gelin. Qaar waasheen, qaar isdeldeleen, qaar doonyaa jiidheen, daadbiyaabay. Markaa waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciiso, weligaaba cabaa, meel kasta idinkaa wada dega, Ilaahay baa iskiin baday. Munaafiqiintan wax allaale waxa idiin qabanaya cadowga ula shaqaynaya yaa waxba kama jiraan. Idinkaan idinla hadlaya, waxaasi waa siyaasad iyo qarmuun weeye, dhinac uga baydha. Waa diideen, bal aayahaynu eegaynaa iyo waddadii ha raqlayso sida u soo raacdaan. Taasi waa qodob, intaa ku dhaafi maayo. Waxaynu ognahay, dhegaysta, Soomaaliga, taasi waa qodobkaasoo halkaas Saylac u dhaafi maayee. Wixii tala kale ka wanaagsan hayo wadaa adaa adiguna ku sii dari. Waxaynu u gelaynaa Soomaali Galbeed. Waxaynu ognahay khayraadkuba inuu dhulkeenna yaal oo ninkii Amerika Imaaraadku dhegadeeyey ee yaraha Amxaarka ahaa uu wareegaalaysanaya degaankii iyo kii ina Cagjar isla soo sawiray. Waxaas oo dad ah oo aad aragtaan oo meel kasta oo jooga iminka Gaashaamo, soo meel lama idhaahdo, soo meel Isaaqa maaha, soo meel Habar Yooni, soo reer Caynaashaa maaha, hadday cid kaleba yaanan deganin. Amxaar baa mustawaqaa ka gooya. Waay oo su-aal, waayo ajnabiga unbay yaqaaniin. Haddii nin Ogaadeen lakiina wuu xanaaqi lahaa, nin Ciise haddii la keena, nin Samaroon haddii la keena wuu xanaaqi lahaa. Amxaarkana waa ku habi. Hadda dhegaysta, miyaanay cajaa'ib ahayn? Intaas oo kun oo nin baa ka shaqeeya. Waryaa dhegaysta, warshadahan iyo waxaan la furayo nin Soomaaliya kagama jiro, waa Amxaar iyo Oromo iyo Tigrey. Adigana dhulkooda inaad ka shaqaysa laguma ogola. Marka dhulkaynu sheeganaynaa waa kii, miyaan dhul Amxaara ahayn? Yuu u shaqaynaya ninkan isla soo sawiraya? Waa Amxaar. Airportka cid kula hadlaysaa ma jirto, waa Amxaar iyo Oromo. Nin Soomaaliya ka shaqeeya ma jiro. Waa dadi Jigjiga, waa ismaamulkeenna, caasimadeenna. Diri Dhaba markii aanu qabsan lahayn oo tii loo diiday, halkaa laynala maraya, Godayna laynagaga daba yimi. Waxa ayaa nagu samaynaya Soomaaliya baa nagu samaynaya. Amxaarkana wuu u niikinaya, lama hadli karo. Soomaaliga markuu arkana meel qabuu gelinaya. Jeer Ogaadeen buu samaystay, jeer Isaaq baa la sameeyey, jeer Daarood baa la sameeyey, jeer Hawiyaa la sameeyey. Waxaasaa lagu sheekaynaya. Waya xiniyo Soomaali, ninkan xiniya Soomaaligu Soomaali unbuu xiniyo u leeyahy. Nin kale digaagad iskama celin karo, digaagad Ququququu leh wuu cararaya. Soomaali ma arka meel allaale meel xiniyahaas ka soo baxayaan ayaan garan waay. Meel xiniyahaas ka soo baxayaan ayaan Soomaaliya garan waay. Waan garan lahaa. Adda dhegaysta. Bal markaa waxaynu eegaynaa kii ina Cagjar berigu humanitarianka uu lahaa humanitarian baan u shaqeeya jeel Ogaadeenoo mala waxaa laga waraysanayaa dhul aynaan garanaynin.
Eastern Ogaden region have been battling for an autonomous state.
It's a hidden war that's seen many women take up arms while holding on to their traditional duties of raising a family.
Waa lafta markay dagaalamaysay oo ina Cagjarka la waraysanaya ila dhegaysta. Eg wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waa naga hadhayn in awowgiisii gumaysiga u shaqaynayey oo inac uu lahaa inac ilaya uu iiga soo deg meesha oo aanu xaquuq islaam iyo xaquuq Soomaaliyeed toona u socon. In yar Maxamed ii noqo kugumaan masaalin.
Al Jazeera was given exclusive access to Ogaden. Mohammed Ado has more on the fighters from the Ogaden National Liberation Front.
Nimco Badal is one of Ogadeni rebels' women fighters. She is on a path many fear to tread. She says she was forced into this life by circumstances.
The Ethiopian troops imprisoned me and my brother. They killed him in front of my eyes and then they raped me. They killed my husband as well. Seeking security, I joined the fighters.
It is such atrocities that have forced many women in Ogaden to choose to fight alongside the hardened male fighters. This woman spent many years of her life fighting against the Ethiopian presence in the region. She skillfully handles her weapon. Getting prepared for battles ahead, she cleans her rifle. She says she will stop at nothing but the independence of her region.
Lots of blood has been shed for this country. It is our hope that our struggle will achieve good results. We will achieve victory.
Guerrilla fighting is a new addition to the many chores women in Ogaden have to shoulder. As men increasingly get involved in the war or flee from it, the task of bringing up children has also been left exclusively to them. They also tend the livestock, which is the main source of livelihood here. Women too are the ones who do the special prayers for their people.
Our children die of hunger. Others die uneducated, knowing nothing about their religion. We gathered under this tree to pray for Allah's help.
The stories of these women reveal the brutality of Ethiopia's hidden war, a brutal counter-insurgency that some aid
Bal hadda dhegayste, ina Cagjarow, warya ina Cagjarow, adiguna waxaad la socotaa oo aad isla soo sawiraysaa addoon, addoon baad isla soo sawiraysaa, addoon oo dhulkayagii aad ku wareejinaysaa. Yaa wax Jigjiga eeg, isagiibaa ciqaab iska daa Isaaq iyo Hawiye iyo waxaan arkay Ogaadeenkiibuu cadaabaha jiirsiinaya. Horta waxayna haystaa Soomaalay, waxayna haystaa waa waxa weeye, waa waxa ilmaadeerayaal weeye. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob oo waxaan leeyahay Soomaali Galbeed shaqa aynu ku leenahay wallaahi ma jiro. Magac ege magac haddaan nahay kala rashanaad waxa laale wax ka jiraana ma jiro, meel aynu xukunaa ma jiro. Isaga wax allaale wixii loo soo diro, okay, nin ka hadli karaa ma jiro. Qaarra buushaa loo quba, wixii baa la baray aanu dadka bari jiray, halkaasay dhamayaan. Taasina waa taa. Waxaynu gelaynaa ninkii shaambadda sitay ee masaajidka ku xaaray, shaambadii Soomaaliyeed. Markuu qof eege, markuu caqligu baaba yahay ayaan Soomaaliya idinka sheekaynaya. Wuxuu is yidhi waxaad khiyaamaysaa ninkii la odhan jiray Hebel Madoobe ee dhuxusha Kismaayo ka guri jiray ee Imaaraadku lahaade oo isagu soo dhammaystay. Waxaan lagu yidhaahdo wuxuu soo dhammaystay waxaan lagu yidhaahdo gorile iyo Itixaad iyo waxbuu soo maray Alkhartuum.
De waxaynu ka sheekeynaa muxuu ahaa Eritrea iyo wax. Wuxuu yidhi, intaad maqan tahay aan Kismaayo kaaga sii horeeyo. 700 oo ciidan isu geysta oo hebelkay Gorgor iyo wixii dee rifrifkii ka hadhay, rifrifkii Al-Shabaab hambaysay, hambadii yarayda hadhay, ayuu is yidhi airportka Kismaayo ku qabso, aan kugu sii sugo. Waa inqilaab caadiya. Hebel Madoobna markaas Hebel Madoobna wuxuu u tegey nimankii lahaa samata bixinaya wax sheeganaya. De markii horeba wada socday, isaga unbaa dee iminka ka gooniya oo shaambadii sitee. Intaasiba markii hore way wada socdeen oo waxa lagu wada socday dulmi. Dulmigii baa la kacay. Markaase aan isku sawiro meesha la isku sawiraya yaale waa Berri Sawaaxili ya Cumar. Meesha la isku sawiraya dhul aynu leenahayba maaha, waa Berri Sawaaxili. Ilaahay baan idinku dhaariya nimankaa Kukuyada u kala dhuumanaya ee Amxaarkaa yar ee dee bilaa macnaha ahee handicapka ee Etoobiyaba baabiyey u kala dhuumanaya ee ninkaa khaniiska ah ee Imaaraadka waxaa la yidhahdaa waa toddobadii gas station. Toddobadaa gas station mid baa waxay leedahay supermarket, waa Sacuudiga. Toddoba gas station oo dee khaniisyaa nimanka u kala dhuumanaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay, nasabada aynu leenahay ma mateli karaan, ma qaadi karaan? Waa may wey. Waxaa inaa haysta garan maysaan. Beri Sawaaxili yaa laisku soo sawiraya. Hadda badda ugu macaan iyo webiga ugu macaan iyo beeraha ugu macaan baad leedahay. Qof aan Ilaahay wixiisa tusayn ka warran. Waxaan kaloo arkayay oo niman yow sac Gabiilay maalin dhaweyto soo qaata meeshan reer galbeedka la yahdo mahmahaa barigay xadaan. Horena waan idinka sheekeeyey. Ninkaa waxaa la odhan jiray uu mahmahdii soo qaato qayilaada iyo waxaan isagu ku daberayo. Nin la odhan jiray Jiid Qalqalo oo marti badan, ninkii martida badnaa ayaan idinka sheekeynayay ee qaar ku sheekaynaya uu maqlay Habar Jeclo way badan tahay, ee uu yidhi, maxaad tirahdeen Habar Jeclaa badan ahaa? Dee waadan martiin buu yidhi. Markaasaad ogaan lahayd waxay tahay way champiyanka martiduu qaaday. Saddex ashuu kaga baxay oodii ay ku jirtay musuu ummad kale u gala. Marka dadkan uu sheegayay jaahilada ila jaahile isagaa wax garanaya. Ninkaasuu ahaa ninkii ereyga lahaa ayaa loo tilmaamay beel alla bariday, waayo sanad walba waxaa la qaban jiray ila iminka dhaqankii baa la dilay. Tadcaar meel la yaho afar afar bilood iyo 5 bilood inta guga oo dhan baa la fidhii jiray ilaa xagaaga masaaxeerar waxa reerka lagu leeyahay, waxa ka maqan guddiyo oo dee volunteer Ilaahay u shaqaynaya oo aan la odhanayn imisaan kugu raacayo gaariga gaas ku shubiyo. Waxaasi ma jirin dee. Nin waliba Ilaahay baa xoola siiyo, dad saasoo lagu noola ayaa la yidhi reer hebel baa tadcaar leh, halkaasay ka dhigteen. Siduu u socday ayaa waddadii hayaa laba noqoto, mid buu raacay. Markuu ilaa 30 minutes socday ayuu haad iyo waxba arki waay. Wuli waniba meesha lagu tilmaamay way yare dhaweyde sidii dee loo ile waa nin dee championka ahaa. Marka la yidhaha halkaa iyo halkaas markiiba wuu garanaya, caan caan dhalay buu ahaa. Ayuu dib u soo noqda halkii ay labada ka noqdeen buu haddana tii kala raacay. Malaa 5 mirir markuu socday ayuu arkay haadii iyo wixii soo socda. Markuu arkay dee hilbihii iyo wixii yuu fadhiistay. Markaasuu ooyey. Dadkiiba u yimi oo yeedhayo, Jiidow maxaad la oyday buu yidhi. Mar baan taqalalan mari gaadhay buu yidhi. Markaa sac Gabiilayow weli waa nololoonee taariikhaha aa leedihiin doonta isna qaad iyo murqaan iyo buu kusoo qaadanaya. Qaar reer bariya buu la qayilayoo intaa u sheegay intiibu la yimi aaladda. Waxaan kaloo arkay ninkii isaguna yidhi iyagoo Hargeysa sheeganaysaan arkay, anigu ma miirsana dadkay soo gaadhay. Bal hadda eryada laysaga kala xadayaan sheegaya. Intaan anigu soo gaadhay, intaan anigu soo gaadhay waa sheegaya. Ayaa nin Dabkababedhe la odhan jiro isagii inankiisa Jiid Qalqala iyo Dabkamabayn hadda wasku reer ogaada. Isagiiyo inankiisa dhallaaxa silsiladii loo kala bedeli jiray.
Markii aynu qaxnay 88-kiiba dabkaambaydha miyirka ku soo degay, silsilad dambeba laguma xidhin. Markii lasoo galay isagoo biirsaday oo dilaalo indho deera iyo ariga u iibiya ayaa dadkii arkay. Waryaah, sootan Ilaahay kuu sahlay, sodigan miirsaday. Aniguma miirsanay buur, halkaygii baan taaganay, dadkay soo gaadhay buur. Baladeeg marna wuxuu yidhi, hebelow, inaad irahay shaxaadin reeraan 32 sannadood ka waallaa baan u shaqaynayaa. Baladaad egeyste, waxaasay Hargeysa xidhaa erayada marfash baa la wada fadhiisanayaa. Waa la nin reer Hargeysaa baa yimi. Waxayse iigu daray markii la yidhi nin soo taagayo, laba nin oo reer Hargeysa ayoo isku xiga baa dhintay, waa Hadraawi iyo nin kaloo Habara Wala ayaa laisku qallaxaya. Waxaan ku idhi, meydkaygii baa la wadwataa. Misaan ku idhi, waryaale, ninku ina walanwal miyaanu ahayn oonu Buuhoodle ku dhalo? May, wa isagii oo meydkeenna maxaa Hargeysa loo warwareejinaya? Waa layla yaab. Way meyd wax lagu hadlo ma waa astrun, laakiinse iyagu mashruuc bay isaga ka dhigta. Annagoo taagan oo aanu isku esal lahay oo aanu meel ka soo wada joogno oo aanu isku reernahay ayaa la doonaya Hargeysa inay sheegato. Waa cajaa'ib. Waa meesha la leeyahay taayirha u yeelo iyo meydkaygina sheeganaysa. Waxyaalaha horta na haystaa ee aanu la fajacnay ee Hargeysa aanay ku qajilayn yaa ilaa iyo waxay qaaday jambiyaanka, maxaa la yidhaahdaa, ammaanada. Oo wallaahi inaanay xitaa ammaane haddaad dhuntaa dubaarku maysa Hargeysa. Wallaahi baan idin idhi, su'aa idin maan marin. Marka waad yaabaysaa, taasina waa taa. Markaa ninkii masaajidku xaare, nin hafi weyda oo gorile soo dhammaystay oo Amxaaradu isagoo dhaawaca qabatay ayuu ku dayey mise ooyaa oo dhuxushiina oo dhuxushiina. Marka bal Ilaahay baan ku, iyagiina waa kuwa israacay. Ilaahay baan ku dhaariyey, wax isu keen bedelay nimankan leed samata bixin waa nimankii ereygana anaa lahaa layga xaday Badbaado Qaran, soo moogid? Oo wallaahaya oo bilaahi oo tollaahaya anaa iga xadeen erey bay arkaysa ilaa aaladahan ay ku jiraan iyagoo Cambara iyo Cutiye iyo Leyle iyo waxba iyagoo abay ku jiraan. Aniga wuxuu iigu jiri jiray korandhaqale Indha Deeq. Iminka daw iskaga tagay waa tan iminka gooriyaan buu ha soo qaata hadduu doonayo, laakiinse magaciisa waxaa la odhan jiray Indha Deeq. Indha Deeq isagoo aba halkan inoo fadhiy basasaa ma haysa. Markaase wuxuu soo qori jiray qoof rabak, Ilaahay ka baq, meel qiyaamaa jira. Haddaba waa koran iyo ninka la yaa Cali Hambo. Cali Hambana wax kaluu ku jiray, wax kaluu ku jiray Leyla iyo mooy wuxuu ku jiray Cali Hambo. Dee yo idin riya raaci jirtay habina dhoobiga ah ya. Marka ya wallaahi oo bilaahi oo tollaahi weliga ha'di idin maray, wallaahi baan idin idhi inaanay asal inaan been idiin sheegi maayo. Xamar meesha la yidhaahdo iyo meesha Hargeysa la meesha Garoowe la yidhaahdo way idin daayeen, way idin daayeen. Waayo xagga Kismaayo haddaynu qabanno, ugaalidaa soo gelaysa oo ugaalida markuu cuno wuu seexanayaa, waa handicap, fikiraad badan male. Eriyadanse waa eriya habaar qabta. Xamar waa xeeb, waa habaar qabto, waa maafiya. Talyaanigii baa ka uraya Garoowe, Talyaanigii baa ka uraya Hargeysa, Ingiriiska qurmuuna baa ka uraya. Waxaasaa Soomaali. Markaasaa magaceennii iyo maahumkeennii iyo dadnimadeenniina lagu baabi'iyey. Markaasaa waxay ku leeyihin samata bixin. Oo maxaad samata bixin? Adigiibaa caad aan ku guursada ku diiday ku haystee, maxaad samata bixin oo rumaan kuugu xidhan oo caada nin haddaad haysan tahay cilmaanaan qabayn. Bal waxaan markaa isugu sheekaynayna waa maxay? Yaynu la hadlaynaa, yaynu weydiinaynaa? Markaa masaajidku xaale waxaan leeyahay, meeshan awowgaa male, shaambadan Soomaali baa leh. Ama ciidamo yaryar isku ama waan ku darsanayaa dheh, ama Imaaraad ha ku soo garaaco oo maraakiibtii ha kula galo. Ya Adigay ku taalla. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, waxaa ku haysta inkaar gurigaaga, walaalkaabaa haysta gabadh caana aan ku guursada ku haysto, ku xidhay oo masabiday. Ilaahay iyo aadmigii to waa nimankaa dafaatixooyinka qaadan jiray. Halkaasaa la marinaya. Duqda ii xidhno oo duqdee barawaaniyadu waaye barawaanigii kadan iyo barda ku nooshi. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, horta dhibaatada idin haysataa waa qabyaalad. Anigaana xiniya ii leediin, xiniyahan aa wadataan Soomaali unbaad u sidataa. Wallaada nin kale isaga celinay. Meel kasta waan soo maray. Waxaan ilmaadeerayaal arka Addis Ababaa joogi jiray, inama yaroo baalshareera uraaga, wallaahi.